Horta suldaankaa dhameeyey, laakiin badin maayo aniguna. Aad iyo aad baan halkan mahadnaq ayaanu xukuumadda iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyo intii nagala shaqaysay ee salaadiintii odayaasha lahayd aad baan halkan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa, waxbaa dhacay, waxaa dhacay hoos baa loo dhammeeyaa. Wixii aan hoos iyo odaynimo u dhammaynay meesheeda ha taalo. Waxaanu doonaynaa oo maanta quran hadalka ku soo koobnay inaanu idhaaho inaanu xukuumadda iyo madaxweynaha u mahad celino. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Xukuumaddana aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo odayaashii iyo wasiiradii iyo odayaashii arrintaa nagala shaqeeyey iyo xukuumaddaba. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay, hadalka waxaan ku soo ururinayaa suldaanka hadalka intiisii yidhi, waxba ku tuman maayo. Waxaan anna ku soo ururinayaa, abaalka waanu kuu haynaa, xukuumaddaanu haynaa, qaranka Somaliland baanu haynaa. Aad iyo aad iyo aad inaad noo karaamaysay oo si fiican aad noo karaamaysay baanu aad iyo aad yaanu kugu haynaa. Markaanuna waxaan leeyahay, madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaynaa hawshaad naga aqbashay, abaalkeedana sidaa suldaanku sheegay iyo guddiduba iyo odayaashuba arrinta ka shaqaynayaba waanu haynaa, rag abaal celin karayana waanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.